إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. معرض عمارة الحرمين الشريفين waa meel lagu soo bandhigayo labada xaram iyo camritaankoodii, dhismayaashii. Waxa weeye marka tusaale ahaan abwaabtii ama albaabadii qadiimka ahaa ee xaramku lahaa wixii ka hadhay. Marka waa macrid bikasri raa calaa wasni mafcil, macrad ma aha. Waa bandhigis ama waa matxaf ama waa museum lagu soo bandhigayo xaramkii iyo waxyaalo badan oo ka mid ah. Waynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa ku qoran: بعون الله تعالى في عهد خادم الحرمين الشريفين الملك فهد بن عبد العزيز، boqor Fahad ayaa تفضل waqtigii yani boqor Fahad uu haystay ayaa تفضل صاحب السمو الملكي عبد المجيد بن عبد العزيز بافتتاح المتحف. Marka matxafkan ama museumkan waxaa la furay 1420kii oo u dhigmaya 2000 miilaadiga. Waa sawir weeyaan, sawir weeyaan ay ugu talagaleen qaabka dhismaha xaramku uu noqonayo, qaabka dhismaha xaramku uu noqonayo, yani mustaqbalka sida ay la doonayaan xaramka dhismihiisa. Yani maasha Allah tabaaraka Allah, xaramka aad iyo aad baa loo camiray, aad baa loo dhisay, dhisitaan fara badan baa runtii ku socda oo aad iyo aad waxa weeyaan uu la yaab badan leh. Dhismaha aadka u la yaabka badan leh ku socda waxa weeyaan waxa ay la doonayaan inuu qaabka inuu soo baxo, qaabka ay la doonayaan inuu soo baxo waa sidaas. Waxaad garan kartaan Kacbadu way runtii albaabka Kacbadu uu dheer yahay, albaabka Kacbadu uu dheer yahay, dhararka uu dheer yahayna ilaa waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayaa albaabku u dheeraa. Marka waxaa jiri jiray sallaankani wuxuu ahaa sallaanka loo koro Kacbada, sallaanka Kacbada loo koro ayuu ahaa. Halkan waxaa ku qoran سلم الكعبة المشرفة من خشب الساج. Waxa uu ka samaysan yahay khashabka ama qoriga saajka ah. Taariikhdiisuna waa 1240kii hijriyada oo muwaafiq ay u tahay milaadiga 1824kii. Marka sallaanka Kacbada loo koro ayuu ahaa. Waxaanu waxa weeye sallaankaasi wuxuu leeyahay shaagag, shaagag buu ku leeyahay hoosta. Shaagaga marka hoosta uu ku leeyahay waxaa la qabanaya halkaasaa la qabtaa. Taa mid la mida ayaa dhinaca kalena ku taalla. Marka waa yadawi weeyaan, waa sallaankaasi. Marka iminka hadda 200 oo sano ayuu hadda jiraa sallaankaasi, 200 oo sano ayuu waxa weeyaan hadda uu jiraa. Matxafka ama museumkaasana lasoo dhigay, taariikhdiisuna waa waqtiga 1824kii miilaadigu markay ahayd. Waxyaalaha kale matxafka yaalla waxaa ka mid ah dhagaxan ay ku xardhan yihiin ama ay ku qoran yihiin magacyo. Hadda dhagaxaasoo kale waxaa lagu qoray magacii sultaankii cajiibka ahaa ee la odhan jiray Sultaan Qaytabaay oo dhintay 1496kii miilaadiga, hijriguna ay noqonayso 901. Marka waxaa lagu qoray magaciisi baa lagu qoray dhagaxaas. Kan waa dhagax kale, kan waa dhagax kale, isna waxaa ku qoran Qur'aan baa isna lagu qoray: قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. Kan waxaa lagu qoray قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. Halkan waxaa lagu qoray قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق. Dhagaxa taariikhdiisu waxay noqonaysaa sanadkii ama qarnigii 12aad ee hijriga, yacni waa 200 oo sano ka hor weeyaan. Waana dhagax caadiya weeyaano, dhagxanta caadiga waxa weeyaan la midkaa, laakiinun waa lagu qoray, waxaana wax ku qoran weeyaan oo raacsan. Waa manaarad ka mida manaaraadkii xaramka ee qadiimka ahaa, manaarad ka mida manaaraadkii xaramkii qadiimka weeyaan. Kan waa maqaamu Ibraahim, maqaamu Ibraahimkii hore weeyaan, intaan hadda kan hadda la dhisin, maqaamu Ibraahimkii hore weeyaan. Marka dabcan waad maqasheen maan filayaa. Dadku waxay yidhaahdaan dee meeshii ama raadkii uu ku istaagay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, laakiin calaa kulli xaal warkaasi war sugan ama la jismin karo ma aha. Marka calaa kulli xaal maqaam Ibraahimkii hore weeyaan, intaan kan cusub ee hadda yar ee kan ka yar hadda aan la dhisin ama aan la samayn. Tanna waa manaarad kaloo ka mid ah un manaaraadkii xaramka, manaaradii xaramkii laga addimi jiray ee sarsare, manaarad ka mida weeyaan. Waajihadaasi ama meesha hadda aynu hadda qaabilsannahay waxa ay ku qoreen Waajihatu caqdin min alrukhaam nuxaas yacuudu litaariikh, taariikhuha taariikhdeedu uu noqonayo 984 hijriga oo milaadi noqonaysa 1576 milaadiga. Marka albaabada xaramka, Masjidulxaraamka, albaab ka mid a albaabadiisa ayaa intaasi ayuu noqon jirtay waajiho ama meel waxa weeyaan albaabka waxa weeyaan ku beegan, albaabkiisi intiisii sare weeyaan, albaabka intiisii sare weeyaan. Taariikhduna waa taariikhda aadka qadiimka u ah, 1576kii. Waa albaabkii aan sheegayey, waxaan u jeedaa sallaankii aan sheegayey weeyaan, sallaankii aan sheegayey Kacbada ee markii hore xagga hore aan ku qabtay, xaggiisii dambe weeyaan. Kan waa xaggiisii dambe, shaagagiisina waa kuwa. Marka dee boqorrada loo furaa iyo culammada waaweyn iyo ayaa Kacbada loo furaa ama marka qaarkood gala oo salaad ku dhex tukada, sidii nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wassalaam yowm alfatxigii. Marka calaa kulli xaal sallaankan waxaa lagu talagalay sallaan inuu noqdo idawiya oo la koro inuu noqdo. Marka shaagagaasuu leeyahay, 200 sano ayaana waxa weye laga joogaa waqtigii la sameeyey. Kuwanna waa dhagxan weeyaan ama tiirar lagu qoray taariikhdii waxa weye xaramka dhisitaankiisa, nasu ta'siisi يؤرخ لعمارة المسجد الحرام التي بدأت في عهد السلطان سليم. Marka taariikhdu waxay 1576 milaadiga, كان مثبت في أروقة المسجد الحرام. Marka مسجد الحرام ka dhexdiisa ayaa wax weeye taariikhda lagu qoray taariikhdaas. Marka imika kana waa mid kale, isna wax weeye taariikh baa ku qoran. Kan waa mid kale, isna waxa ku qoran taariikh. Saddexda hadda isla yaallaba saddex taariikh oo kala duwan ayaa ku kala qoran. Mid ka midana waa aniga taariikhdiisa hadda idiin sawiray oo 1576 milaadiga inuu ahaa. Waa albaab ka mid ah albaabadii Masjidulxaraamkii qadiimka ah. Waxaan waxay noqonaysaa taariikh dowla Sacuudiya aluulaa, dowla Sacuudiya aluulaa ayaa taariikhdiisu ay noqonaysaa sida naskaa ku qoran. Soo dhaweeyo. Waa baabun min nuxaas, albaab nuxaas min abwaab almasjid alxaraam, uu noqonaya taariikh alcimaara dowla Sacuudiya aluulaa. Marka waxaa laga yaabaa 300 sano in wax weeyaan laga joogo waqtiga albaabka wax weeyaan la dhisay ama la sameeyey. Kanna waa albaab kale runtii, inkastoo albaabkan uu aad qadiim u yahay, albaabkaasi aad buu isagu qadiim u yahay. Taariikhda dabcan ku qoran halkaa haddaynu akhrino, taariikhda halkaa ku qoran haddaynu akhrino waa 1379kii milaadiga, 1379kii milaadiga. Marka waxay ahaan jirtay miidana ama meesha wax weeye laga addimo ayay ahaan jirtay, waana qadiim jiddan, aad iyo aad bay qadiim u tahay. Marka runtii dee waa meel matxaf ah oo lagu soo ururiyey waxyaalihii aathaartii ama raadadkii hore ee wax weeyaan xaramka. Waa sanduuq ka mid a sanaadiiqdii wax weeye Kacbadu ay lahayd, sanduuq ka mid a sanaadiiqda Kacbadu ay lahayd. Sanduuqaas taariikhdiisu waxay u noqonaysaa 1858, 1858kii milaadigu markay ahayd ayaa sanduuqaas Kacbada dhexdeeda ku jiray. Dabcan sanduuqa adawaadka nadaafada iyo waxyaalaha lagu talagalay in lagu nadiifiyo xaramka ama Kacbada baan ujeedaa, Kacbada ayaa wax weye sanduuqa lagu ridaa. Kan isagu waa sanduuq labaad, waxaa sameeyey khaadim alxaramayn ashariifeyn almalik Fahd bin Cabdilcaziiz, Boqor Fahd baa sameeyey. Isagu soo dhawaaday 1983kii milaadiga ayaa wax weeye la sameeyey, 1983kii milaadiga ayuu sameeyey. Marka Boqor Fahd ayaa Ilaahay u naxariistay wax weeyaan ugu talagalay waxa weeyaan Kacbada la dhex dhigo. Marka dabcan waqtigiisu way ugu dhammaaday. Marka sanduuqii waa lasoo raray, halkan lasoo dhigay. Waxaan filaya hadda kii Boqor Fahad, kii Boqor Cabdalle ayaa hadda ku jira, raxmatullah cala aljamiic. Marka adawaadka nadaafadda iyo qaabka Kacbada waxyaalaha lagu nadiifinayo, waxyaalahaas ayaa lagu ridaa sanduuqaas. Ila laanna albaab dambo Kacbadu ay leedahay oo lagu talagalay in sanduuqan oo kale lagu rido ayaa waxa weeyaan Kacbadu ay sii leedahay, sanduuqaasina ku jira. Waxaynu weli ku jirnaa Kacbadii iyo wixii ka agdhowaa. Halkan waxa weeyaan waa itaar ay ku magacaabaan ama waxaa ilaalinaya Xajarul Aswadka, halka ku jiro Xajarul Aswadku. Idinka arkay meesha yara madow ee Xajarul Aswadku ku jiro. Meeshaas waxa weeyaan intaan madowga ama dhagaxa laftigiisa waxa ilaalinaya oo hareeraha kaga wareejisan waxa weeyaan birtan. Marka birtii dabcan dee birtan waa qadiim weeyaan, waa cahdigii dhowr boqol sano ayaa hadda laga jooga, cahdigii sultaankii la odhan jiray Sultaan Cuthmaani Muraad Khan, Sultaan Cuthmaani Muraad Khan waqtigiis weeyaan. Kanna birtanna waa bir ka dambeysay oo casriga waxa weeye dowla Sacuudiya ayaa waxa weeyaan birtanna Xajarul Aswadku ku dhex jiray, Xajarul Aswadku uu ilaalinayay. Haddaynu si yaro soconno, Waxaa halkan kale yaalla ay soo bandhigeen xalaqaat min annuxaas, waxa weeyaan shay nuxaas ah oo lagu talagalay in daahyada Kacbada, litathbiit kiswati alkacbati almusharafa min alcasr asacuudi. Marka waa birahaas waxaa lagu talagalay daahyada Kacbada in wax weeyaan ay ilaaliso, oo idinka arkay dee dabayluhu markay imaadaan mararka qaarkood in wax weeyaan Kacbadii mararka qaarkood daahyadii ay ruxmaan iyo wixii lamid. Marka birahaas lagu talagalay inay adkeeyaan. Tan laftigeedu waa la mid, ثقالات من الرصاص لتثبيت كسوة الكعبة المشرفة، taariikhdeeduna waxay noqonaysaa العصر السعودي. Waa waxyaalo culculus oo lagu talagalay inaanay Kacbadu aanay dhaqdhaqaaqin, waxaan ujeedaa daahyada Kacbadu. Waa sitaaradii Kacbada weeyaan, sitaaradda Kacbada weeyaan. Runtii baasha aadka loo xardhay, sida fiican loo qoray, aayaad Qur'aana ku qoran, cahd khaadim alxaramayn shariifeyn Fahd bin Cabdilcasiis, oo waqtigii boqor Fahd weeyaan, Ilaahay u naxariisto. Marka runtii wadi ka arkay sidaasaa loo sharaxaa. Waynu tegi doonaa insha Allahu tacala oo tusi doonaa meesha wax weeye lagu sameeyo. Halkani wax weeye saddex lix qidco oo kala duwan weeyaan. Lixdaa qidco, halkaas waa labo, halkaasina waa labo, halkaa shana waa labo. Lixdaas wuxuu yidhi waa lawxa masnuuca min adahab, waa loox waxa weeye dahab laga sameeyey oo mukawana min sit qiطc, lix qidcadood oo kala duwan ayay wax weeye ka kooban tahay, ومثبتة على قاعدة من الحديد منقوش عليها بعض الآيات القرآنية، آيات القرآن ayaa lagu qoray، كانت موجودة فوق باب الكعبة المشرفة 1707 ميلادية، 1707 ميلادية، يعني 300 sano ka hor ayaa wax weeye baashaa la qoray, 300 sano ka hor ayaa la qoray. Waana wada dahab dhammaanteed, waa dahab weeyaan. Qoraalka ku qoran waxaa lagu qoray masnuucatu min adahab, looxa ayaa waxaa laga sameeyey dahab baa laga sameeyey. Meeshan waa meesha lagu sameeyo daahyada Kacbada. Daahyada Kacbadu ma aha waxa weeye daahyo la mida daahyada kale ee waxa weeye suuqyada yaalla ama wixii la mida. Waa daahyo gacanta waxa weeye lagu sameeyo, daahyo gacanta lagu sameeyo weeyaan. Sanadkiina hal maalin ayaa Kacbada laga bedelaa daahyada, waa maalinka sagaalaad ee yowmu Carafa, xujayadu ay taagan yihiin Carafo. Halkaa maalin baa sanadkii wax weeyaan mar markaa wax weeye laga bedelaa. Marka waa la tolaa, tolitaan caadiya weliba gacanta lagu tolo weeyaan. Sida awoodeed hal daah wax ka badan lagama gaadhsiin karo sanadka. Sanadkoo dhanna hawshaas way socotaa. Waana birihii qadiiman, hadda ma aha, waa birihii qadiiman lagu toli jiray daahyada qadiiman lagu toli jiray weeyaan. Haddii aan u nimaadno qufullada Kacbada, kan waa quful, القفل الذي كان يستخدم في قفل باب الكعبة المشرف الداخلي. Marka miftaaxeedu waa kaas. Kan isna waa quful kale, قفل باب الكعبة مفتاحه من عهد السلطان عهد السلطان عثمان عبد الحميد الثاني، taariikhdiisu waa 1891 milaadiga, yani 100 iyo ziyaado sana ayaa laga joogaa qufulkaas waqtigii la sameeyey oo lagu talagalay Kacbada in wax weeyaan lagu furo laguna xidho. Runtii waxaa la odhan karaa shayga ugu qadiimsan ee meesha yaalla, sida kolley intan kolley hadda aan soo maray, waxaa noqon karaa tiirkan ay leeyihiin waa khashab ka mida tiirarkii min acmidat alkacbati almusharafa. Taariikhdiisu waxay noqonaysaa saxaabiga Cabdullahi bn Zubayr radiallahu anhu ardaa waqtigii Kacbada uu dhisay 65kii hijriga, 65kii hijriga, yani nabigu wuxuu sii mootanaaba calayhi salaatu wasalaam waqti aad iyo aad u yar. Marka tiirkaas oo ka mid ah tiirarka Kacbada waxay yidhaahdeen waxaa la dhisay waqtigii Cabdullahi bn Zubayr radiallahu anhu ardaa, saxaabigaas, 65kii hijriga, oo milaadi ay ku noqonaysa 685kii milaadiga, 685kii milaadiga. Marka tiirkaa bal hadduu fiirsado, subxaan Allah, yani dadkaasi siday wuxu dhisi jireen berigaa, waa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan nabigu yani saxaabadii baa noolaa, Cabdullahi bn Zubayr baa dhisaya, Cabdullahi bn Zubayr radiallahu canhu ardaa ayaa dhisaya koley, sida dee hadda taariikhdu hadda ay sheegayso. Waa dhagxan wax weeyaan ay ku qoran tahay taariikho. Kaas waa qarnigii 15aad, kaas waa qarnigii isna 15aad, taariikh baa ku qoran. Kanna waa qarnigii 16aad weeyaan, isna taariikh baa ku qoran. Waa waqtigii sultaankii loodhan jiray Sultaan Alcuthmaani Muraad Athaalith. Markaa 983kii hijriga ayaa ku qoran taariikhda. Haddii hijri ay noqoto, milaadina 1575kii milaadiga. Runtii waa musxaf la yaab badan. Waxay ku qoreen nuskha min almusxaf alcuthmaani alasl, masaaxiftii Cuthmaaniga ahaa ee asalka ahaa, التي كتب في عهد عثمان بن عفان رضي الله عنه، صحابي عثمان بن عفان waqtigiisa la qoray. Marka runtii haddii arrintaasi sax hadday noqoto, waxay noqonaysaa in shayga ugu qadiimsan meesha yaalla inuu noqdo musxafkaas. Waa taas, aayaad baa ku qoran. Runtii waan yara akhriyey, waa suurat Alxaj weeyaan. بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Halkan waxaa ku qoran aayaadka halka hadda ugu dambaysa: ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة. Inta ugu dambaysa weeyaan ee halkaa ku qoran. Masaaxiif kale ayaa loo qadiima, taas kaleeta qarnigii wuxuu noqonayaa 12aad ee hijriga. Marka musxaf lagu qoray lownkiisa midabkiisa dahab oo aad iyo aad loo xardhiyey oo si fiican loo qurxiyey. Kan waa musxaf kale, isna wuxuu noqonayaa qarniga 12aad ee hijriga. Isna sidaas leeg dahab ayaa isna lagu xardhay oo ay ka dhigan biitaar mudahab. Kan laftigiisu isagu musxaf maaha, laakiin laba safxood baa lagu bilaabay musxafka, laakiin waa nuskhad ka mida kitaabkii الشفاء tacriif xuquuq المصطفى iska laha Alqaadi Ciyaad raxmat ullah caleyh. Marka isna bidaayatuhu wa nihaayatuhu mudahaba muzakhrafa, waa la qurxiyey, dahabna waa lagu qurxiyey bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Runtii kitaabkaasna kitaab aad loo diraaseeyo ayuu ahaa oo aad loo akhriyo, majaalis samaac aad lagu caqdiyo, inkastoo kulley waayahan dambe innagu hadduu nahay mushaaraqada aan ihtimaam badan la saarin. Kana sidaas leeg isna waa musxaf shariif weeyaan, isna sidaas leeg dahab wa musakhraf. Kan isna sidaas leeg isna musxaf kale weeyaan. Kana waa musxaf shariif weeyaan, dahab baana wax weeyaan ay ku qoreen. طبعا inkastoo aan la yaabay yani suurat albaqara 200 ay ahayd inay yidhahdaan, 200 bay yidhahdeen. ويقيمون الصلاة. الصلاة waxaa macruufa inay ku jirto sideedda kelmadood ee qur-aanka wowga loo qoro alifkeeda: الصلاة، الزكاة، الربا، النجاح، مشكاة، yani wow baa loo qoraa fi kulli alqur'aan. Ma garan karo yani musxafka kolley culamada rasmiga ayaa la weydiin karaa, inkastoo laga yaabo inaanu de iltizaamayn ama aanu ciddan qoraysa aanay ahayn yani min culamaai alqur'aan hadday doonto, khadaadun laga yaabo khadkiisu qurux badnaa inuu lahaa. Calaa kulli xaal nuskhad waqti dambe weeyaan, 1283 hijriga iyo 1866 milaadiga. Kana waa masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, handasadiisii iyo handasada iyo ama qaabkii dhismihiisii handaseeyeen oo soo koobeen. Yani waa masaaxada hadda uu leegyahay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida uu yahay weeyaan masaaxada hadda uu ku fadhiyo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dabcan dee masjid alqadiimku idinka hadda arkay intaa qubadda, intaa wax wey hadda qubadda ahun, intaasa markaa masaajidka qadiimku uu ahaa masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba intaasoo dhan mu wada ahayn, in ka mid ah oo waxaan filaya intaasoo kale ayaa hadda zaa'id ku ah, in ka mid ah ayaan ka mid ahayn masjid alqadiimka. Marka cala kulli xaal intii laakiin qadiimkii intaasay ahayd, ama waqtigii nabiga ha noqoto ama waqtigii saxaabada noqoto ridwaanullahi calayhim. Waxaa hareeraha ka xiga oo dhan waa maxay? Waa ziyaadaadkii ay ku kordhiyeen waxa weeya madaxdu, ziyaadaadkii ay ku kordhiyeen madaxdu weeyaan. Weliba hadda intan dambe ee muuqato oo dhan waa intuu ku kordhiyey Boqor Fahad, Ilaahay u naxariisto ana u dambi dhaafo. Yani laga soo bilaabo halkaa laga soo bilaabo ilaa intaasoo dhan, intaas oo dhan, intaas oo dhan hadda aad arkaysaan, ilaa halkan ilaa halkaa waa ziyaadada Boqor Fahad oo keliya, inta Boqor Fahad uu ku daray oo keliya weeyaan. Madallada ama madallaadka aad aragtaan, waxyaalaha cadcad aad aragtaan waa waxyaalaha hadheeya dadka. Taasna runtii waa madallaad aad iyo aad u wax weeyaan cajiiba oo la yaab badan leh. Iyadana waxa ku kordhiyey madallaadka aad aragtaan oo dhan, waxyaalaha yar cadcad ee taagtaagan oo dhan waa madallo wax hadhaysa. Waxa ku kordhiyey Boqor Cabdalle, Ilahay khayr siiyo, jazaahu Allahu khayran waraximahu Allah wagafara Allahu lahu saa'ir amwaat almuslimiin, sida wixii kale muslimiinaba. Marka waxyaalaha yar cadcad aragtaan waa hararkii ama waxyaalihii hadhaynayay weeyaan ee dadka hadhaynayay. Aad iyo aad baana lagu baraaray, waana waxyaalo lagu talagalay roobka iyo bacadka iyo qorraxda midna inaanay waxba yeelin. Awood iyo miisaan aad iyo aad u badan waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay, si fiicanna loo sameeyey. Saacad ka mid a saacadkii masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, taariikhdeeda ay u noqonayso 1860kii miilaadiga, 1860kii miilaadiga ay noqonayso. Saacad ka mid a saacadihii masaajidka nabiga lagu isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo diray asultaan alcuthmaani Cabdilmajiid alawal ayaa masaajidka nabiga u soo diray hadiyad ahaan. Hijriyana waxay noqonaysaa 1277kii hijriga. Waa haamihii dadku ay ku cabi jireen maa Zamzam, haamihii dadku ay ku cabi jireen Zamzamka iyo weelal wax weeyaan lagu talagalay in lagu cabo lishurb maa Zamzam oo weliba nuxaas ka samaysan weeyaan.
Meelahanna waa raadadkii waxyaalihii ooli jiray ee ama laga helay bi'ru Zamzam, ceelka loo yaqaano ceelka Zamzam agtiisa. Dadku waxa weeyaan ama wahaama dadku ay dhaansadaan ama noqoto ama jalxado. Taariikhdeeduna taas kale, taariikhdeedu waxay noqonaysaa 1881-kii milaadiga, 1881-kii milaadiga. Kana waxay noqonaysaa 1894-kii milaadiga. Ceelkii weeyaan, ceelkii Zamzam iyo wax weeyaan wadaantiisii iyo qaabkii wax weeyaan uu ahaan jiray intaan wax weeye hadda la jadiidin ama aan la cusboonaysiin. Saas uu ahaan jiray ceelka. Waxay ahaan jirtay saacado tanna ay dadku ay tirsadaan oo ay ku gartaan awqaadda salaada. Waxaa ku qoran maswala shamsiya litaxdiid awqaati salawaat, salaadaha iyo waqtiyadeeda, 1614-kii milaadiga ayaa waqtigeedu ahaa. Sidaas leeg iyagana waxay yidhahdeen waxa lagu garan jiray awqaadda salaada, waqtiyada lagu garan jiray. Kuwaas waa saacado saacadda ku dhaweeyo. Sidaasaynu ku dhammaynay rixladeennii koobneed ee ku saabsaneed matxafka iyo waxa weeyaan waxyaalaha aynu insha Allah tacala soo bandhigaynay. Jazakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.